يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allah wslm cla nabiyina muxamadi waaalihi wsaxbihi wslm. Ikhwaani fi llah, markaynu ka hadlayna bisha Ramadaan, waxyaabahay la gaarka tahay ama astaamaha u ah ee lagu yaqaano inay tahay bil sadaqo, inay tahay bisha deeqda, inay tahay bisha isu naxariisashada. Waa bil sharcigu u doortay qofku inuu sadaqada labalaabo sida cibaadooyin kaleba ugu dadaalayo. Bishan intaynaan u gelin xidhiidhka ka dhexeeya bisha Ramadaan iyo sadaqada, waxaa cid waliba ogson tahay deeqda iyo waxbixinta Ilaahay dartii wax loo bixiya fadliga ay leedahay. Alle subxaanahu wa tacala waxa uu leeyahay: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaar siran wacalaaniya lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa xoolahooda wax ka bixinaya maalin iyo habeen, si hoose iyo si muuqataba, ajarkooda Ilaahay baa u haya, wax baqdina oo ay ka baqayaan mustaqbalkooda iyo qoomamo ay ka qoomamoonayaan wixii ka tegay midna la kulmi maayaan. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay waxbixinta wax la bixinayaa inay tahay oo laga soo qaaday in Alle subxaanahu wa tacaala wax la dayminayo. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira wallahu yaqbidu wayabsutu wailayhi turjacuun. Yaa Alle subxaanahu wa tacaala wax dayminaya oo Alle subxaanahu wa tacaala uu uga abaalgudaa. Markaynu ka hadlayna fadliga sadaqada, nabigu calayhi salaatu wasalaam meel aad u weyn buu dhigay. Wuxuu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: kullu mri'in fii dilli sadaqatih xataa yuqdaa bayna annaas. Qof waliba maalinta qiyaame wuxuu hoos hadhsanayaa hadhka Alle subxaanahu wa tacaala ayuu hoos hadhsanaya ilaa dadka laga kala xukumayo. Waa marka cadceedda dadka loo soo dhowaynayo ay u jirsanayso usha aynu gelinno indhakusha in leeg bay quraxdaada u imanaysaa madaxaaga. Dhididka kaa baxa 70 dhudhun ayuu dhulka hoos u galaya, kadibna waa soo baxaya. Dabeedna mid buu u joogsanaya jilbaha, mid buu canqaga u joogsanaya, mid buu dhudhunka u joogsanaya dhididkiisu markuu 70 dhudhun dhulka galay. Mid buu xundhurta u imanaya, mid buu laabta u imanaya, mid buu dhuunta u gaadhaya, mid buu afka ka xakamaynaya, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, mid buu hafinaya oo u qarqinaya. Waxaasina waxay ku imanayaan qofka camalkiisa. Waxyaabaha lagaga badbaadaya waxaa ka mid ah inuu qofku hoos hadhsado sadaqadiis oo sadaqada uu la baxo. Waxaa ka nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam: man tasadaqa bicidli tamratin min kasbin ayib walaa yaqbal allahu ila ayib faina allaha ya'khuduha biyamiinih faina allaha yataqabaluha biyamiinih fayurabbiha lisaaxibih kama yurabbi axadukum fuluwah aw fasiilahu min alibil xata takuna mila aljabal, fi riwaayati mila jabali Uxudin aw acdam. Wuxuu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, isagoo xaalkiisa weynaysiinaya in wax la bixiyo, qofka xabad timira la baxa, wax la mida, wax la qiimo ah, wax aad u yar, xabad timira nuskiila ma ah, kiila ma ah, rubuc ma ah, wuqiyad ma ah, waa xabad timir oo keliya. Alle subxaanahu wa tacaala qacantiisa ugu kobciya, Ilaahay baana inaga og qaabku u kobcinay, ilaa ay ka gaadhaysa buurta Uxud ama ay ka weynaanayso. Ilaahay waa ku kobcinaya, waa ku labanlaabaya. Waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, nin saxaabiya ayaa u yimi, wuxuu sadaqadaystay hal Hoggaankeedii wadata ayuu nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: layaatiyana yowma alqiyaamati bisabcimiati naaqatin makhtuuma. Ilaahay baan ku dhaartay, maalinta qiyaame wuxuu keenayaa oo bimacnaa ajarkeeda la siinayaa 700 oo halaad oo mid waliba hoggaankeedii uu la socdo ayaa maalinta qiyaame uu keenaya. Xabadii baa loo gaadhsiinaya 700. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabil fi kuli sumbulatin miatu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Qofka hal xaboo galleeya sadaqadaysta hadhuudha wuxuu ka dhigan yahay sidii qof 7 xabo sabuula la baxay oo xabadda sabuulkaaba ay ku jirto 700oo midh, 100 midhi ay ku jirto. Midhkiibaa wuxuu u noqday 700oo xabo. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay cidduu doonana waa uga badiyaa oo waa u labanlaabaa. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya sadaqada acmaasha jannada lagu gelaya inay ka mid tahay, naartana lagaga badbaadayo. Albaabada jannada waxaa ka mid ah baabu sadaqa, baabka ay ka gelayaan dadka sadaqada bixiya. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam naarta waxyaabaha la yskaga ilaalinayo waxaa ka mid ah sadaqada ayaa ka mid ah. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Waar naarta iska ilaaliya walow aad iskaga ilaalisaan xabad timira jeexeed, walow aad iskaga ilaalisaan. Walaalayaal, markaynu ka hadlayna bisha Ramadaan waxay si gaara u mudan tahay sadaqada in la badiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uswatuna wa qudwatuna wa xabiibuna, kii aynu ku dayanayna ku dayashada mudnaa calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan xaalkiisu siduu ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sida Ibnu Cabaas uu leeyahay ee Bukhaariyo Muslim ku timi, kaana ajwad annaas, sideedaba nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka waa ugu deeqsisanaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, wuxuuna ugu deeqsisanaa bisha Ramadaan xilliga Jibriil la kulmayo ee Qur'aanka uu la mudaarasaynayo ama la muraajacaynayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xilliga noocaasa xagga deeq bixinta waa ugala degdeg badnaa min ariixi almursala, dabaysha la soo diray ee socodkeeda iyo degdegeeda aynu garanayno, nabigu waa ugala degdegaya waxbixinta calayhi salaatu wasalaam. Idan bisha Ramadaan iyo waxbixinta xidhiidhka ka dhexeeya waxaynu ka fahmaynaa inuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku dadaalayo cibaadada, jaanisyada kala duwan doonaya inuu ka faa'iidaysto. Waa bil uu si gaara ugu dadaalay waxbixinta ugu dadaalay wey. Haddaynu doonayno bisha Ramadaan xaalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaynu waafaqno, qaabkii nabigu calayhi salaatu wasalaam u noolaa aynu u noolaano, jaaniska qaabku uga faa'iidaysanaya haddaynu jaalaysanayno inaynu uga faa'iidaysano, waa inaynu nabiga kaga dayana calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan axwaashiisa kala duwan iyo waxyaabaha sida gaarka uu u danaynayay in aad iyo aad loogu dadaalo, oo ay ka mid tahay deeqda iyo waxbixintu ay ka mid tahay. Ibnulqayim raximah llahu tacaala markuu tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam deeqdiis, wuxuu tilmaamay nabigu inaanu badsanayn shayga uu bixinayo. Bal Jaabir bnu Cabdilah waxa uu leeyahy: maa su'ila fi lislaami shayan ilaa actaah faqaala laa. Nabiga islaamka dhexdiisa wax lama weydiisto oo nabigu ma yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam laa, ma yidhaahdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qaababka uu waxu bixinaya waa kala duway. Mar saxaabada qaar maryaha uu xidhnaa buu u bixinay, sida Bukhaari ku timi. Mar nabigu calayhi salaatu wasalaam cuntadiisibuu isu dhaafinay. Mar nabigu calayhi salaatu wasalaam hibo iyo hadiyo ayuu saxaabada siinay. Mar nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi buu alaab ka iibsanaya, Jaabir buu tulud geela ka iibsaday, awr buu ka iibsaday qiimo badan oo xitaa abtigii ku canaantay Uu yihi, awrka maxaad inooga iibisay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, awrkaagana qaado, khud jamalak wa daraahimak fahuwa lak. Awrkaagana hayso, lacagtaadana hayso. Waayo labadaba isagaa watay oo nabiga intay qiimihii ku heshiiyeen au yihi, lacagtana Madiinaan ku bixinaya, ilaa Madiine laga gaadhayana awrkaan sii isticmaalo, waayo gaadiid kale ma haysto. Markuu nabiga u keenay awrkii, uu nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam, oo nabiguna lacagtii uu siiyey, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, awrkana qaado, lacagtana qaado, lacagtana qaado, awrkaagana hayso. Lacagtana horaa loo siiyey, awrkiibuu doonaya inuu keeno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhan wuxuu ku soo koobay xadiidkii Anas ee nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, afdalu sadaqa alsadaqatu fii Ramadaan. Sadaqa la bixiyo waxaa ugu fadli badan sadaqada bisha Ramadaan baa ugu fadli badan. Fawaaidda laga helaya sadaqada waxaa ka mid ah in Alla subxaanahu wa tacaala adduunyada inta la joogo kurubaadka iyo dhibabka iyo xanuunada iyo aafooyinka iyo culaysyada iyo diiqadaha kugu imanaya Alla subxaanahu wa tacaala inuu kaaga daweynayo oo caafimaad lagu helayo. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahy, sadaqadu saamayn cajiiba bay ku leedahay qofka balaayooyinka inay ka difaacdo, ama ha noqdo qof xun ama qof wanaagsan ha noqdo. Waana wax cid waliba ay og tahay, dadka dhulka joogaana ay qirayaan, ayuu leeyahy Ibnulqayim raximah llahu tacaala. Sadaqada fadligeedu aad iyo aad buu u weyn yahay. Waxyaabahay ku weynaanaysa waxaa ka mid ah meesha ay ku habboon tahay in lagu bixiyo, meesha ay munaasibka ku tahay, oo munaasib waxay ku tahay bisha Ramadaan in si gaara loogu sii dadaalo, sadaqada loogu sii dadaalo. Waxyaabaha la bixinayo ee lagu dadaalaya in la bixiyo waxaa ka mid ah icaamu acaam, dadka in la quudiyo, cunto bisil in la siiyo. Wayucimuuna acaama calaa xubih miskiinan wayatiiman waasiira. Qofku inta badan kaash inuu bixiyaa waa ku culus tahay, laakiin cuntadii la bisleeye loo keenay inuu wax ka mida uu ku deeqo ama sixni bariisa qof uu siiyo, waxa weeye qofka waa u fudud tahay. Ilaahay waa ku ammaanay dadkii wanaagsanaa inay cuntada Ilaahay dartii u bixinayaan, iyadoo lala qabo cuntada inay jecel yihiin. Miskiin iyo agoon iyo maxbuus intaba waa quudinayaan buu ihi Alle subxaanahu wa tacaala. Waana waxyaabahay salafkii ku dadaalayeen. Wuxuu leeyahay bacdu salaf, inaan u yeedho 10 asxaabta ka mida aanu saaxiibbada nahay ee aan jecelahay, kadibna cunto aan siiyo, ayaa waxaan ka jeclahay 10 addoon inaan xoreeyo ayaan ka jeclahay. In badanoo salafkii ka midi siday baabkan u danaynayaan, iyagoo maantaba soomanaa, ayaa xilliga afurka haddii la gaadho waxaa laga yaabaa inay siiyaan qof miskiina inay siiyaan. Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa iyadoo sooman ayaa lacagii u timi. Lacagtii sidii ay u qaybinaysay baa gabalkii ugu dhacay. Markaasay addoontii ku tidhi, Caaishaay, waynu soomanayn, waxaynu ku afurnayna inoomaad reebin, waad wada bixisa waxaad haysay. Waxay tihi, maxaad ii xasuusin weyde? Maxaad ii xasuusin weyde? Naftaydii bay ilowda, waa gabaldhici, way sooman tahay, waxay weyde waxay ku afurto, lacag aad u badanna way bixisay. Bacdu salaf markay soomaan wuxuu aad u danaynaya walaaladii inuu afuriyo, isagoo sababo badan iyo bano badan waxa weeye ka faa'iidaya.
Waxyaabaha wax lagu sadaqadaysanaya waxaa ka mid ah tafdiiru saa'imiin, dadka sooman in la afuriyo. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Zayd bni Khaalid Aljuhani radia allahu tacaala canh, man fatara saa'iman falahu milu ajrih laa yunqasu min ajri saa'imi shay. Qof sooman qofka afuriya, afurkiisa ka bixiya, waxaa la siinayaa kaa uu afuriyey ajarkii soonkiisa mid la mida, iyadoo kaa ajarkiisa aan waxba laga nuqsaaminay. Mid haddaad afuriso waxaad ka helaysaa ajar baad ka helaysaa, haddaad laba afuriso laba ajar baad helaysaa, laakiin ajarkaasi waa ajar maalin la soomay bishii Ramadaan. Bal ka waran walaal, haddaad hal maalin oo bisha Ramadaan ka mida afur aad afurisay hal qof, maalinkaa ajarkeedoo dhan lagu siinayo, iyadoo ajarkaagii lagu siinayo soomkaaga, qofka aad afurisayna ajarkiisa mid la mida ayaa adiga lagu siinaya. Idan bisha Ramadaan waxay ka dhigan tahay in lagu siiyey xagga ajarka markaynu ka eegno 30kii aad soontay iyo 30 kale in lagu siiyey. Iftaaru saa'im wax sahlan maaha. Markaynu ku dadaalayno acmaasha wan wanaagsanee bisha Ramadaan, sadaqada lagu dadaalayo, waxaa aad iyo aad u muhima in ikhlaas loo bixiyo, Ilaahay dartii loogu dadaalo, istusnimo iyo dad in la ismaqashiiyo iyo in lagu arko iyo wixii la mida inaadan xoolahaaga u bixin. Waayo Alla subxaanahu wa tacaala ma aqbalayo ilaa wixii Ilaahay loo keli yeelay mooyaane. In Allaha laa yaqbalu min alcamal ila ma kana khaalisan wabtugiya bihi wajhu. Alla subxaanahu wa tacaala acmaasha ma aqbalo kii isaga keligii loo keli yeelay mooyaane, wejigiisana iyo isaga daraaddii looga jeeday. Waxaa aad isaga badan qofku wax kastoo qabanaya inuu kamarad ku qabto ama uu duubo ama miidiyaha geliyo ama uu faafiyo. Waxaad ku dadaashaa acmaasha qaar inay ku noqoto sir ku noqoto, Alla subxaanahu wa tacaala mooyaane cid kale aanay ogeyn. Ilaahay waxa uu leeyahay in tubdu sadaqaati fanicimaahi, sadaqaadka aad la baxaysaan haddaad muujisaan waa wax wanaagsan, waayo waa sadaqo, waana laga yaabaa in lagaaga daydo. Wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum, inaad qarisaan oo masaakiinta aad hoosta uga dhiibtaan taasaa idiin wanaag badan buu yihi Alla subxaanahu wa tacaala. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay toddobadii Ilaahay uu carshigiisa hadhinayay maalin hadh kale aanu jirin. Waxaa ka mid ah warajulun tasadaqa bisadaqa faakfaaha xataa laa taclama shimaaluh maa tunfiqu yamiinuh. Waa mid qarinaya sadaqadii uu midigta ku bixinayay, siduu u qarinaya xitaa qacantiisii bidix baa ogaan weyday. Waxaa looga jeedaa mubaalaga, yacni qofku inuu ku talax tago haddii ay gaadhayso qacantiisa bidix inaanay ogaan, iskaba dhaaf qof kale inuu ogaado. Carshiga Alle hoostiisa lagu hadhinaya. In ikhlaaska aad iyo aad loogu dadaalo, ikhlaaska in lagu dadaalo, in goobiba goobta ay ka munaasibsan tahay sadaqada in lagu dadaalo. Haddii xaaladdu xaalad gaajo ay tahay, dadka in la quudiyo in lagu dadaalo oo quud loo doono, la cuntaysiiyo. Haddii ay tahay xaalad biyo dhaamisa oo dadku ay biyo ugu baahi badan yihiin, waa in biyo loo doona wey oo biyo la waraabiyo. Hadday bisha Ramadaan ay tahay, waa in dadka la afuriyaa oo iftaaru saa'im la sameeyaa. Wahaakada kullun bixasabi. Haddii loo baahan yahay dhis, ama masjid ha noqoto ama madrasada ha noqoto, baahidaasi ay taagan tahay, sadaqada ugu habbooni waa in lagu bixiyo meesha ugu habboon wey. Sidaa awgeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam markaynu eegno sunnadiis wuxuu inoo tilmaamay axaadiis badan sadaqooyinka ugu fadliga badan leh. Mar waxau yihi sadaqa waxa ugu fadli badan xilliga aad caafimaadka qabto ee lexla jeclada aad leedahay, sadaqada aad la baxayso.
Ee aan ahayn xilliga naftu kaasii baxayso. Mar wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam, sadaqa waxaa ugu fadli badanta bisha Ramadaan. Mar waxaa la weydiiyey ayu sadaqati afdal? Nabigu waxa uu ihi almaa, biyo in la bixiyaa ugu fadli badan. Mar waxaa la weydiiyey sadaqada ugu fadliga badan, ayu sadaqati afdal? Nabigu waxa ui juhdu lbuqil, ninka waxyarowga ah ee waxa yar haystee wax ka bixinaya, duruuftu ku adag tahay ee haddana maca daalika wax la baxaya, sadaqada noocaasa ugu qiimo badan. Idan qadiyadaasina waa muhim. Sadaqada ugu munaasibsan, meesha ugu munaasibsan, xilliga ugu munaasibsan in lagu dadaalo, bisha Ramadaanna ay astaan u noqoto bishii waxwada qabsiga, iskaashiga, waxbixinta iyo deeqda, insha Allahu tacaala. Intaasaynu xalqadan kusoo koobayna. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi waslem.